Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Isku soo noqonay iyo another video. New year, happy new year. Ilaahay sanad kheyr qabo, barwaaqa, meelkaynu joognaba inagu xifdiyo, qof kasta muraadkiisa oo maqbuulaa siiyo, wadankeeni nabadgeliyo, barwaaqo, roobab kheyr qabo, insha Allah bidmillaahi karin. Ilaahay sanadkan sanad kheyr qabo oo qabow oo smooth Ilaahay nooga dhigo, insha Allah biidmillahi karin. Walaalaha gadaal laga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share garee, insha Allah biidmillahi karin. Waxaanu sii wadanaynaa taxanaheeni dhiirigelinta 2026. Waxaan ka hadlaynaa markaa rabtid inaad wax iibsatid, shan rule oo aniga ii shaqeeyay, muhiim ah qof kasta oo raba in uu intention ahaado oo waxa uu gadanayo ama yareeyo ama wax muhiima uu gato oo markaa anfacayo. Maxay yihiin markaa shanta rule, insha Allah bidmillahi karin? Haddaad sidaydoo kale tahay ama aad tahay qof wax iibsi jecel, I'm sure, waxaan hubaa inay shantan ku anfici doonto haddaad ka fikirtid markaad rabtid inaad wax gadatid. Dhar kaliya ma, anything aad rabtid inaad soo gadatid. Ta ugu horeysa oo ah markaad wax gadanaysid, isweydii aho lahow intentionkaagu muxuu yahay? Markaad wax gadanaysid, muxuu yahay intentionkaagu? Maxay tahay sababta aad u gadanaysaa? Why? Muxuu yahay sabab aad u gadanaysid ay jirto iyo rabitaankaaga waxa uu ku saleysan yahay. Talabaad oo ah shayga kan aad gadanaysa yahay shay ku anfacaya oo aad waxa aad u gadanaysid ama noloshaada gelaya. For example oo kale, anigoo kale shaqaalaanahay, haddaan maanta rabo inaan boorso soo gato, rabo inaan shaqadana la aado, meelaha kalena la aado, boorsada aan soo gadanayo waa inay ahaato boorso weyn oo laptopkayga ii qaadaysa, iPadkayga ii qaadaysa, teleefonkayga qaadaysa, alaabada aan ahay, alaabadayda yaryar aan rabo dhan qaadaysa. Boorsadaas waa inay boorso yaanayba aada u weynaan, laakiin boorso weyn oo waxyaabaha aan u baahanahay qaadi karta inay tahay. Sidoo kale boorsadaas boorso jilicsan oo waxaa markaan ku dulq isku odhanayso doloshamaysa inaan ahayn. Waa boorso adag, alaabadaydan ay qaadso. Boorso yariisa, boorsooyinkan meelaha la aadaado kale, waan ogahay inaana shaqada la aadi karin. So boorsadaas waa inay noqoto boorso qiimo kasta ahaatee i anfacaysa shaqada, alaabadayda dhan aan u baahno necessaryga ii qaadaysa, oo waxaas culayska markaan geli aan daloosha. Boorsadaas waan ogahay inaan meelo badan la aadi karayo, shaqadan la aadi kara. Ciyaal haddaad leedahay, alaabada ciyaalkaagaad ku guran karta, waxyaabo badan bay ku qaadaysa. Laakiin boorso yariisa oo aanan waxba ku gudan karin haddaan gato, untaa keliya leedahay, shaqadii waxaan u qaato ma haysto. So marka waa muhiim in shayga aad gadanaysid iyo sababta aad u gadanaysid inaad ogaatid oo tirada shayga kan aan gadanayo ma anfacayaa sababta aan u gadanayo ama waxa aan u rabo. Saddexaad oo ah shaygan aad gadanaysid bada aad haysatid ma match gareynaya? Ma u xidhan kartaa? Guriga ma kusoo baxaya? Alaab waxaad haysataa guriga dhan waxaa ku yaala alaabo colour kala ah. Waxaad soo gadatay shay bluega. Shayga bluega aad soo gadatay alaabta guriga kuu taala ma match gareynaya? Ma dhex gelin kartaa? Mise waxay noqonaysaa shayga keligiis hadaad soo gadatid, waxa dhan oo kale inaad iyaga tuurtid oo iyagana bedeshid oo wada blue ka dhigtid, ama kaa bluegaad hadhowta tuurtid ila waxay kuma gelaya? Marka shay kasta aynu gadanayno, ama guriga ha noqdo ama dharka ha noqdo, shayga aan gadanayo waxa aan haysto muu qaadan karaa? Ma kusoo baxaya? Khamaarka hadda aan xidhanaho brownka oo kale, waan ogahay colourada aad u badan baa khamaarka brownka u qaadan karaya. Waxaa jirta khamaaro aan colourkooda iyo colourada yar kusoo baxo aanan wax kasta u qaadan karin. So for example oo kale weeye tani, shaygaa aad gadanaysid haddii aanu dharka aad haysatid iyo gurigaaga iyo sababta aad markaa u iibsanaysid aanu ku match garaynayn ama aanu kusoo baxayn, faa-iido kuma yeelanayo, kuma anfacayo. Wuxuu noqonayaa shaygaas ka qarsaarsay ama waxyaabihii kale oo guriga ku yaalay ama dharkaagii kale ayaa waxay noqonaysaa inaad bedeshay. Ta afraad oo ah shayga kan investment ma yahay? Shaygan aad soo gadatay ma shay trending ah? Oo waxaa jirta sheeyo iyo colourado iyo alaabooyin soo baxa waqtiyada spring colour baa soo baxaa, fallko colourada gaaraa soo baxa, marmar baa colourdaa soo baxa. Colouradaasi waqti yar kaliya socdaan, waqtigaas markay socdaan waa laga baxaa. Dhar baa jira, boorsooyin baa jira, alaabooyin baa jira sidaasoo kale xilli soo baxa, wax yar bay socdaan. Xataa qaybtood waa very expensive, waa qaali, xilli yar oo socon bay socdaan, hadhow suuqa way ka baxaan, waa la wada gataa dadkii, ama waa la tuura, ama meelahaasaa la gataa, ama waxaad arkaysaa kuwii hadhow cheap noqday. Sababta is not something oo ma aha shay investment ah oo wax badan ku haynaya. So shayga aad gadanaysa trend waa inuu gadanaa, waad gadan kartaa wax xilligaa socday, laakiin ma aha shay ku ooli karayo amaad waxyaabo kale u qaadan karta. Waa shay markiiba laga baxay oo shay dee laga baxay adig keliya ma xidhnaan kartid. Laakiin shayga investmentiga ah waa shay quality leh.
Wax kastoo aad haysatid kusoo baxa 10 sanadood, 20 sanadood haddaad doontid aad haysanaysid oo quality laga bixin, weligood isbedelin. Boorsooyin baa jira, dhar baa jira 30 sanadood dadka qaybtood ay haystaan, ayayooyinkood laga dhaxlay, oo still today iyo 30 sanadood ka hor aan isbedelin oo investment ya. Marka sheyga aad gadanaysid shay ku anfacaya ma yahay? Shay baad soo gadatay, sheygaasi guriga ma anfacaya? Kursi baad soo gadatay, kursigaasi ma laba cashadood buu hanaya, qulub hadhow isku noqonaya, waa inaan mid kale soo gatay noqonaysa? Mise sheygaasi qaali kasta ahaadee waqti dheer buu haynaya? Cuntada ku kadsano, digsiba markaad saa usoo gadatid, malkacadda saa u marisid, markiiba xumaada. Cuntada ugu horeysa aad ku karsid gubta. Digsina waxaa laga yaabaa in aad 10 sanadood haysatid oo quality uu leeyahay. So sheyga aad gadanaysid ama aynu gadanayno, qiimo kasta ahaada, waxa fiican inuu shay investment ah muddo dheer ina haynaya. Dharka dhar hadduu yeesh aynu dhararkan kale u xiranayno, bag hadduu yahay, anything aynu gadanayno, shay quality leh oo aan ahayn shay intaynu qasan soo gadano aynu hadhow iska tuurayno. Sababta shaygaas waa laga baxay, adigana lacagti waa kaa dhamaatay, faa'iido male, quality male. Laakiin shayga investmentiga wax badan buu ku hayaa. Shanaad oo ah, shaygan aad gadanaysid ma jeceshahay? Shay aad jeceshahay ma yahay? Shay energygaaga kor u qaadaya ma yahay? Shay kugu soo baxaya ma yahay? Shay baad guriga usoo gadatay, ma yahay shay guriga alaabta taaloo dhan kugu soo baxaysa? Daahyaad soo gadatay, daahyadaasi gurigaaga wow kasoo saarayaan, mise waa bahal iska bahalkii ood ayaa markaa xidhta tuuraysid? Shay baad soo gadatay, shaygaas ma kugu soo baxaya? Dharkaaga ma kusoo baxaya? Ma ku farxad gelinaya? Markaad labisatid wuu ma odhanaysa adigu? Guriga markaad alaabta soo dhigtid wuu ma odhanaysa? Anything aad gadatid, shaygaas ma yahay shay ku farxad gelinaya, energygaaga sare u qaadaya, adiga alaabtaada iyo noloshaada quality gelinaya, yani sare u qaadaya, mise waa shay aad iska gado ahayd? So aniga shantaas shay markay ii buuxiyaan, shaygaas qiimo kasta uu ahaado waan ogahay shayga aan anfacaadayo. Laakiin shay intaan iska soo gado aan meel dhigo ima anfacayo, ama shay aan iska gado iga ahaa aan markii horena qualitygiisa ogeyn, intention fiican aanan lahayn markaan gadanayay, investment iyo ahaynoo shay aan wax kasta u qaadan karayo ah. Hadaan kursi halkaas soo gatoon halkaa dhigo oo cidi ku fadhiisanina, dadku wartaa ku fadhiisanina, alla wuu dilaacaya, ha taabanina, dee faa'iido iguma jirto. Laakiin shayga haddaan kursiga ku fadhiisanay, ilmaha ku fadhiiso, qofka ku yimaada ku fadhiiso, adigu ku fadhiiso, waad enjoy garaynaysaa shayga aad soo gaday. Dad alaabo soo gatay, kuraas guriga u taalo, dadka ka ilaalinaya inay ka baqayaan inuu ka jabo shaygaas aanu quality fiican, ama inay ka warwarayaan waxa gaari doona. Shayga aad soo gadanaysid inaad enjoy garaysid weeyaan muhiimadiisu. So five ruleska hadduu ku bixiyo, shaygaaga waa enjoy garayn kartaa. Maalintuu kaa dhamaadana waad ku farxsanaanaysaa, because wada shay aad laasatay oo ku raaxaysatay oo ka noolaatay oo xidhatay oo ku fadhiisatay oo cuntay oo cunto ku karsatay oo ku seexatay. Yani shay aad enjoy garaysa wey. Lacagtaadii waa worth it, lacagtaadii every penny aad ka bixisay way u qalantaa. Inteena badan waxaynu gadanaa waynu iska gadanaa. Anigaba saasaan ahaan jira, waa gataa, laakiin alxamdulilah labadii sanadood ugu dambeysay aad ayaan isu bedelay. Sababtana waxa weeye, mar kasta aan rabo inaan wax gato waa isweydiiya. Baynu nahay, one life ayaa Ilaahayna siiyey inaynu ku noolaano. In aynu si fiican u noolaano waa muhiim. I still believe aniga wax kasta aad rabtid haddii aad awoodid, budget garay, iibso, ha ku degdegin. Haddaadan haysan, deyn ha u gelin, lacagtaada u save garay. Laakiin qiimo kasta haade haddii uu ku anfacayo, saving aad haysatid, noloshaada aanu dhaawacayn, gado, because tomorrow waad dhimanaysaa. Shaygaas lacagtaas meel aadis ma garanaysid. So haddaad biilashaada bixisid, noloshaadu ay ku mahadsantay, shaygu qiimo kasta ha ahaadee u budget garee, maalintay kuu gaadhona gado, ku raaxayso, raaxayso oo sida uu yahay u dhamay. Laakiin shay aynaan intaynu soo gadano meel dhigan. So insha Allah bidmillahi kare, aniga sida aan u bilaabay in aan intention ahaado oo shayga aan gadanayo wax kasta uu yahay, gaari ahaataya, alaab guri ahaataya, dhar ahaataya, waa fiiriya inay lacaga waad ka bixin kartaa marka haddaad awoodid. Allah bidmillahi kare, aniga aada ii anfacday iyo anigoo xafashka iska yareeyo oo alxamdulilah minimalism aad ayuu ii anfacay. Xafashkii faraha badnaa, alaabtii faraha badnaa waan daayay. Insha Allah bidmillahi kare, wax badan ayaadna arki doontaan sida aan minimalism u noqdo, insha Allah bidmillahi kare. Markaan ku noqdo alaabada aan bedelay noloshayda, sidaan wax kasta uga dhigay khafiif, insha Allah bidmillahi kare. I hope inay tani ku anfacdo. Aniga way anfacday. Stillna sidaan idin sheegay waxaan ahay spender, laakiin intentionkayga ayaa maasha Allah wuxuu noqday in aan shaygan gadanayo aan sabab u gato. Adigana insha Allah bidmillahi kariin, haddaa aniga isbedelay, qof kasta uu isbedeli karaya. Channelkana sababta aan u furay waxaas weeye. Aniga haddaan isbedelay when it comes to dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo shakhsiyadayda, dabeecadayda, Sidan dadka u handle gareeyo nolosheeda, wallaahi waxyaabo badan baan ka bedelay, because anaa talaabadaa qaaday. Qof kastana wuu qaadi karaya haddaynu ku talagalo inaynu isbedelno, Ilaahayna aynu isku xidhno, inaguna aynu dadaalno. Anything oo lifekeena waynu bedeli karnaa. Ilaahay subxana watacaala waynoo fududeynaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye: ma bilaabi kartaa? Ma u dhaqaaqi kartaa? Ma dadaalkaa ma samayn kartaa? Consistentna ma noqon kartaa, oo ma noqon kartaa qof wixii uu dhaqaaqay dhammaystira? Laakiin insha Allah bidmillahi karim, ku noolo nolol aad jeceshahay, sameyso nolosha adigoo aad rabtid, aamin naftaadana aamin, you can do it, insha Allah bidmillahi karim. Intaynu video kale kulmeyn, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like inoo saara, subscribe and share garee.